صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسول. بهي الوجه بدر بدا منك الأنوار، يا مصطفى سلامي عليك يا رسول.
Iyadoo guud ahaanba maanta si weyn looga xusay caalamka Islaamka maalinta dhalashada Nabigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka qabsoontay munaasabad lagu xusayo laguna weyneynayo maalinta dhalashada Nabigeeni Maxamed. Waxaana madashani soo qabanqaabisay Mu'asasatu Riyaadu Janna, waxaana ka soo qayb galay culimaaudiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku dheeraaday maalintan iyo muhiimadda ay leedahay qaar ka mid ah maamulka mu'asasada.
Caalamul Islaam waxyaabaha ka dhacaya maanta waxaa weeyaan waa dabaaldega iyo farxadda Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ku faraxsan yihiin ummaddiisu. Innaguna qayb ka mid a ayaynu nahay. Markaa waxaan leenahay maxabbada nebigana Allah inagu arsaaqo. Waxaan weynaynaynaa calaamaadkii Islaamka, nimcadan ayn haysanno iyo nuurkan inaga muuqda iyo cibaadadan ciddii macnii sababta inugu ahayd oo Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa nebigeennu naxariis Ilaahay inoo soo diray, sidii Ilaahayba inoo sheegay. Allah subxaana wa tacaala waa ki lahaa aayaddii Qur'aanka: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waqti waqtiyada ka mida nebigeennu wuxuu soo galay magaalada macnihi Madiine ayuu yimid nebigeenu sala Allahu alay wasalam. Markuu magaalada Madiine soo galay, maxaa dhacay? Dadkii way baxeen, hadday tahay haween, hadday tahay addoommo, hadday tahay carruur, intaba mani waa la baxay. Maxaa loo baxayaa? Nebiga sala Allahu alay wasalam la soo dhoweeyo. Weliba markii la soo dhoweynayey, maxaa lagu soo dhoweeyey? Amdaax. Maxaa ka mid ahaa? طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Bal u fiirsaada, nebigu ma odhan war wax waa khuraafaad iga joojiya. Bal u fiirsaada dadka maanta meelaha la taagan, nebigu macnaha in la amaana ma bannaana. Muxuu nebigu ugu sheegay? Hortiisaa lagu samaynayey. Wamaca daalika dadka samaynaya ummaddan bay hayeen.
Waxa aynu isugu nimi tacdiiminta nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, innagoo u dabaaldegayna nebiga maalinta uu dhashay ee Ilaahay koonkan uu keenay. Waa maalintii mugdiga adduunyadan Ilaahay uu ka fayday weeyaan. Arle madow buu yimi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaas ayaa diinta Islaamku faaftay oo nuurkii Islaamku faafay. Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nimcadan aynu ku jirno ee weyn ee islaamnimada isagaa inoogu maxay haydee aabba ah, isagaa inoogu hoggaamiyey, isagaa inoogu maxay hayde Ilaahay inoogu soo dhiibay. Taas ayaynu isugu nimi inaynu ka warranno oo ka taariikhayno oo nebiga siiradiisa iyo salligiisa aynu ku macaansanno ayaynu isugu nimi. Markaa tacdiiminta maxay dahay nebiga waa shay waajiba weeyaan, shay waajiba weeyaan in la tacdiimiyo oo la ammaano oo la weyneeyaa. Kitaabkeenna Qur-aanka ayaa saayana amraya. Markaa axibatii fillaah, caalamu Islaam oo dhan baynu la qaybsanaynaa farxadda. Ummadda Islaamka ka hadhi mayno farxadda maxay ayaynu la qaybsanaynaa nebiga dhalashadiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waynu dabaaldegaynaa, waynu ammaanaynaa, waynu ku sallaynaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Mucjisadii cadcadayda nebigu caan ku ahaana cod yaraan ka idhaahdo, ammaanta loo curinayana cod yaraan ka idhaahdo. Cashadu dhalanayay cudoonow nebigeennu cod yaraan ka idhaahdee, caalamkoo mugdi haystiyo dadka oo ah cawaan iyo caamo aan wax arkaynin, cadceeddii Rabbi keenaya, cadceeddii Rabbi keenaya xaqa caadka ka qaadiyo caynaashiina badbaasiyay cashadu dhashay weeye. Kii ciyaalnimadiisii beenta ceeb u yaqaanay, nebigii cimrigiiba runtaa caan ku ahaa ee Sidiiq loo carabaabay, ku casuusku jeclaayee cirshiga uu ku macsuumay cashadu dhashay weeye. Nebigaan cid u gaariyo qariyad loo carabaabin, ee isagoon cid la raacin, casrina aan hub la siinin, ciidanna cuudna aan gamba haysan, caalamka aragtaan culayskiisa la saaray, isagoon cagajiidin, cudurdaarna samaysan, caynkii loo faray yeelayee ceebina aanay ka raacine guusha weyn la carraabay cashadu dhashay weeye.
Ilaahay jala wacala quluubteenna waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ku weyneeyo quluubta. Ilaahay jala wacala haynoo qooyo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay haynagu irsaaqo.
Rasuulka in la weyneeyo, sidii culimmada hore ay ka soo warrantay, waa min aldiini.
Waa waajib. Ilaahay baa weyneeyey, wuxuu gaadhsiiyey rukunka diiniga ee shanta diin islaamka ugu horreeya inuu rasuulku laa ilaaha ila allaahu muxamadan rasuulullah ayaa Ilaahay gaadhsiiyey. Derajo ka weyn ama weynaan ka weyn oo jirtaa wixii kaleba way ka sii hooseeyaan.
Farxad bay aniga ii tahay, qiimo gaara bay ii leedahay maanta inaynu xafladdan iskugu nimaadno.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع. صلى الإله دائما على النبي مع سلامه وآله أجمعين.
رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام. حياك بدر المنير فلا شك أنه الختام.
Ilaahay baa nebiga weyneeyey, marka idinkuna weyneeya. Wixii Ilaahay sameeyey yidhi ama oggolaaday ama jidku uu falay ama jeclaaday, idinkuna jeclaada macnuhu weeye. Marka waxa inoo farxada oo la doonaya inaan damiirkeenna gelinno fadhigan aynu fadhinno, innagoo koleyba meel fadhiyi lahayn, waa fadhi malaa'igtu inoogu ducaynayso, garbaha inoogu raaricinayso, raxmada inoogu socoto, oo laga yaabo meelal kale inaan lagu heleen. Markaas alxamdu lilah.
Marka inaynu nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam isaga warranno oo xadkii Eebbe gaadhsiiyey oo ugu talagalay in dadka ka dambeeyaana uu gaadhsiiyo, inaynu xadkii gaadhsiino oo isaga warranno, waxay la tahay waa shay min aldiina oo wanaagsan.
War aynu baranno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaa diintayna soo gaadhsiiyey, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diraye. Inta aynu taariikho ummado kale baranayno, taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu baranno.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.